Salaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Mashruuc cusub, nidaam cusub oo hor leh, sasabitaan Mikel Arteta u dira haatan Vinicius ilaa maxaa kasoo cusboonaaday Guimaraes, Real maxaa ka cusub Liverpool waxaa lay soo ceshta Tareen ilaa ay Barcelona oo gibanleeba ka quuso xidiga Alvarez ilaa maxaa ka cusub kooxaha Spurs ilaa naadiga Chelsea. War saaxiibayaal, YouTube saara oo letan iloobina ilaa sheerta. Haddaa rabtid tusaale, haddaa rabtid waana qaadasho, haddaa rabtid inaa kubadda cagta ay tahay micnaha ixtiraam iyo wanaag, iyo haddii mar aa gasho hal qalad waxaa ku dhumaayo nuxurkaagi suu hadda ku dhumay Rafael Leao. Leo wuxuu ahaa xaagii horeeto ninay ku doonaysay 80 malyan naadiga Bayern oo laa xitaa 80 ma joogee 100 keena ee dheheen war 100 ma wadnee, waxaa wadnaa 80. Suuqa intuu furmin ama uu sabila mundiyaalka waxaa dhan wuxuu dhahay Leo Milan, wuxuu ku dhahay hadduu si dhan waxaa ka baxo AC Milano. Waxay siinayeen kooxa Arsenal, waxay siinaysay Manchester, waxay siinaysay Barca. Haddii saaka ah kula kawaran Leo ma wada qaadanayaan, mana rabaan Arsenal walaa Manchester walaa Barca. Waxay siinayso Fenerbahce. Isla Fenerbahcedii aad dhehayso Milanay waxaa ku rabaa amaah. Maxay kan maalintii uu feeray kulankii saaxiibtinimo Jili iyo Portugal waxaa leeyahay waxaa ku dhumay nuxurku ku lahaa kubadda cagta oo saakay hal kooxoo Yurub mixsanayso. Waxay xitaa mixsanayaan kooxaha Premier League, Brato xitaa mixsanayaan Serie A-ga, xitaa mixsanayso Cagliari, xitaa mixsanayso Fiorentina. Still waxa la yaabaa Fenerbahce ku haysaba kan koox waa naga qaadan la'dahay ee Milani aan wada heshiino, aynu ku heshiino ama igu siiya. Leo oo lahaa garbaha xidigaha kaa soo galo wuxuu ku jiraa kuwa dibaalida ku wareysanayo, dhoola caddeeye gambinaayo, dhalinayo leeyahaba amaha ku qaadanaya oo Fenerbahce, li'annahu halkii qalad uu gala waayo uu ku dhumiyey kooxaha Premier League, uu ku dhumiyey kuwa La Liga, uu xataa ku dhumiyey isla kuwii Serie A-gaba. In hadda la yidhaahdo muxuu dhahayaba waa jeclahay Manchester, waxaa u soo ciyaaray halyeegeena, waa jeclahay Arsenal, waxay dhashaa kubadaha macaan, waa jeclahay Barca, waxay tahay meel lagu riyoodo. Hadda walaa Barca walaa Bayern walaa Arsenal walaa Manchester, hal koox ma rabto Rafael Leao. Saakana waxa la yaabaa Fenerbahce dhasaba Milanay kan ama igu sii, haddii kale iska hayso. Dhinac kaleeto Inter Milan ayaa lasoo go'aankeeda. Inter waxaa leeyahay waxay xiisanaysaa Romero. Waxaa leeyahay Inter waxaa laga sugi doonaa go'aan kama dambays ah. Ninkaa wuxuu ku dhahay inaad kusoo biiro diyaaraa wahay, laakiin ma isiinaysiin mushaarka hadda aa ka qaato Spurs camal. Ha iloobin waxay qaateen Stones. Ninka waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu ka baxo Spurs. Spurs ma shaacinin ninka inuu iib ka yahay, laakiin waxaa leeyahay xidiga waxaa u socda wada hadal ku aadan Inter Milan, laakiin wuxuu ku taagan yahaba waxaan isisiin mushaarka hadda aa ka qaato Inter Milan. Haddaa isisiin waxaan ahaan doonaa mid ka soo baxo Spurs kuna soo biiro naadiga kubadda cagta ee Inter Milanba. Alvarez iyo Barca waan igu celayaa, waa taa idi dhahay maxkamadee tagtay Atletico. Horta maantay waxaa la sugi doonaa xidigaha Vinicius iyo waxaa la sugi doonaa Alvarez iyo waa soo laabanayaa. Horta isbuucan isbuuc kala bax, isbuucan isbuuc kala bax caadiya waaye. Waxaa la yaabaa Alvarez ayaa waxaa la yaabaa wuxuu wajahayaa go'aankii ugu adkaa ee ka imaan doono Atletico marka la yaaba ay u sheegi doonaan inaysan jiri doonin fursad uu ugu biiro naadiga Barca. Waxay leeyihiinba riyadaadii iska ilow, waxaa joogaysaa Atletico. Still shir maxaa dhahay ama maxaa dhaaba Alvarez weli wadda uu ku aadi karo waxaa furan Arsenal. Haddana waxa la yaaba riyo walbuu lahaa Alvarez waxaa soo xirtay Atletico. Hadduu yimaado waxaa la yaaba dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Waxaa la yaabaa fursad walba uu ninkan ku aadi lahaa Barcelona, jaceyl walba uu u hayay Barcelona iyo rabta la yaaba gebi ahaan waxa waa soo xirmatay. Waxay ku soo xirmatay iridaani waa xirmataye, go'aankan faraha ka qaad. Haddee Barca soo laabato waxaa la yaaba toosay u tagaysaa maxkamadda, maxaa yeelay.
Haddee mar kale Atletico Madrid laga yaaba taleefon uga yimaado naadiga Barcelona oo waxa la yaaba ka imaan Atletico eesdhi Barceloney diyaara unahay ina ay ka iibino Alvarez, waxa la yaaba ay Barca soo wacsanto, weji ka weji oo maxkamadda waayo. Asna waxa lahaaba riyadaadii xaggaas dhig oo waxay noqotaa mid gebi ahaanba iloobo inuu ku biiro Barcelona. Marka waxaynu sugnaa chapterka ugu dambe ka iman doono Alvarez, inuu yidhaahdo waa qanacsanahay, inuu yidhaahdo warnimayo ani inaa baxaa rabaaye, jidjiha i keena, ma waxa idiraysiin Premier League, ma waxa idiraysiin League One-ka? Laakiin waxaa laga yaabaa gebi ahaanba wuu soo xirmay mashruuc walba uu yaka ugu biiri lahaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Liverpool oo la sitaro, waxaa la yaabaa areen Trent soo celiya cafiyana, maxaa yeelay Trent meesha asagoo shal ku haystay Carvajal aa waxaa loo keenay Dumfries. Horta markay imaado Dumfries daafacshuu leeyahay, physical uu leeyahay, raacashuu leeyahay, energy waa hayaa. Trent muxuu hayaa marka? Trent wuxuu hayaa pass, Trent wuxuu hayaa pass, wuxuu kaluu hayaa aragti, wuxuu kaluu hayaa free kick. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay soo celiya Trent cafiyana, still waxaa leeyahay xitaa ha noqdo midaa soo celisaan xagaagan. Mourinho ma ka hadlin Real xidgan, waxaa leeyahay wuxuu rabi lahaa inay cafiyaan jamaahiirta Anfield kuna soo dhoweeyaan garoonkiisii, laguna aamino marka inuu yahay dhiiga Liverpool. Marka Liverpool ma soo celin doontaa Trent oo ma cafin doonaan oo ma soo dhoweyn doonaan? Still waxa leeyahay Liverpool laga yaabaa waxaa u baahan tihiin booskii Trent. Meeshan waa laga aaminsanaa, waxaa aaminsanaa Jurgen Klopp oo difaaci jiray, wuxuu ku waayey Mundial, wuxuu ku waayey line up. Hadda waxa la yaabaa waxaa lagu dul keenay Dumfries oo ka xoog badan, ka raacasho badan, ka orod badan. Keliya muxuu haystaa? Aragti iyo free kick. Laakiin ma shaqeynay? Waa maya. Vini iyo Madrid maantay kala baxa waaye. Vini maanta soo laabanayaa, wuxuu ku soo laabanayaa Madrid, laakiin waxaa leeyahaaba hadday Arsenal gudbiso dalab gaarayo 150 malyan, waxaa leeyahay Vini warkiisu dhinacu dhacayaa. Taas option waayaba. Laba, waxaa leeyahaba Arteta markan u ballanqaaday inuu ka dhigi doono hogaanka ugu sarreeyo ama hogaamiyaha Arsenal hadduu yimaado Vinicius. Ballanqaad kale waayo. Waxaan ogeyn waxaa ku siinayaa mashruuc lacag waaliya, waxaa ku siinayaa dalabaad waaliya, shaxamlaxamkaaga wax ku hanayaan gooni, waxaa la dhigayaa saa. Waxa layaaba meesha wax ku hayaaba mashruuceyga ugu weyn adiga waaye. Haddaad timaado xidig Arsenal ah oo kaa daba hadli doono ma jiri doono. Hogaamiyaha wax ahaanaysaa mashruuca Arsenal. Haddaa ogeen Arteta kooxdan wuxuu ku soo dhisay Bukayo, wuxuu u diray Lacazette, wuxuu u diray Aubameyang, wuxuu u diray Ozil, wuxuu u diray Xhaka, si uu ugu soo adkeeyo, u dhiso mashruuc adag kuna aadan in la dhaho the main manka wuxuu ahaan doonaa Bukayo. Hadda waxaa la yaaba Arteta wuxuu la yaaba mashruuceyga wax kale mahaba oo mashruuca iigu weyn oo kooxdani inay sii jirto, sii hamiso, waxa qaado, waxaa ka ahaan doontaa the number one. Marka waxaynu sugnaa imaanshaha maanta Vini iyo Madrid. Waa macquul inuu maalmo dib ugu dhaco xaalada suuqa iyo barbaleebkan Madrid in sakla. Marka Arsenal haddee saarto dalab gaarayo 150 milyan oo jadwal cusuba xala, waxaa Arsenal waxaa dhahay waxay diri doontaa dalabkii ugu horreeyay gaarayo 100 milyan. Saka waxaa la yaaba Arsenal haddee dirto 150 la yaaba waxaa bilaaban karo wada hadal oo sax laba kooxood. Labo, Mikel oo ka yimaaday mashruuca iigu weyn, hogaanka iigu weyn Gunners wuxuu ahaan doonaa Viniow adin lebis. Haddaad timaado Gunners nidaamkada waaye. Marka waxaa sugnaa iska horibaatika, isfariisiga Vinicius iyo Perez, Vinicius iyo Mourinho. Realna waxay dhahday haddaa ku qanci weysay waxaagii hore, ama tag ama qaado. Marka sugi doonaa wax ka yimaadaba. Dhinac kaleeto haddaan filtii wadno, waxaa la yaabaa ma isixi doonta taariikhda, macnaa taariikhda ma iskeeni doontaa? 2 sano ka hor Ayuu qaatay Champions League Neymar, kadib wuxuu ku biiray PSG. Vini ayaa qaaday 2 sano ka hor Champions League. Miyuu ku biiri doonaa Arsenal? Hana iloobin mashruuc ugu biiray Neymar PSG in laga dhigay mushaar waaliya, in lagu iibsaday lacag waaliya. Kan waxaan doonaa mid lagu iibsado lacag waaliya oo ka taxta xidigii ugu horeeyey ee koox birsi qaadato kuna bixiso lacagii ugu badnaa, lana siiyo mushaarkii ugu badnaa oo xidig yimaaday Premier League ah. Macnaha waxa leeyahay, ma noqon doonaan? Ma is taariikhdu ma issixi doontaa? Ja ayuu qaatay Neymar 2 sano ka ku biiray naadiga PSG. Vini ayaa qaatay 2 sano ka hor Champions League. Miyuu ku biiri karaa kooxda Champions? Vini ayaynu sugnaa maantay waxaa ka imaan doono oo big newsaba. Haddaan ar sii wadno, waxaa la yaabaa wicitaankaan suganaaba in waxaan sugaynaa keliya uu yidhaahdo: "Waxaan joogaa Arsenal, waxaan wucooyaa jamaahirta Arsenal, ani waxaan ahay Gunners." Ninkan waa soo dhammaatay. Waxaynu sugnaa Gunners-aa joogo, Gunners-aa imaaday, lambarkiisa maa la siiyey, lambar kale maa la siiyey, wicitaan muu sameynooyaa? Horta kan waa isku dhamaatay, kan ku laabasho ma lahaba. Marka maantay ma Arsenal soo gebagabay doontaa, uu xidig imaan doonaa, mari doonaa tijaabada caafimaad, mise Newcastle ayaa ku dhawaaqi doonta xidiga waa uu naga baxay oo wuxuu ku biiray Arsenal? Isi wax la yaabaa, waxaynu sugnaa hal taleefon oo ka yimaado Gunners inuu yahay Arsenal. Shaki ma ku jiro. Newcastle iyo Arsenal waxaan dhahay waa wada heshiiyeen, mashruucan waa dhammaaday, ninkan waa haysanaa. Kan ma ahayaa afaarihii maaha budagooy maaha, kan rasmi waaye. Waxaynu sugnaa oo keliya waxaa loo geliyey funaada Arsenal. Gunners wuu joogaa, lambar hebelaa la siiyey, 5 sano siix ognahayba. Marka waxaa sugnaa Arsenal inuu hadda yimaado keliya Arsenal bas. Hal kuwan usoo bilowday EPL u qaatay. Micnaha cayaartooyo waxaa jiro laki u leh Arsenal. Xidigaa soo maray, Ozilaa soo maray, wax soo maray Fabregas, wax soo maray Van Persie, xidigaa soo maray. Xitaa intay hal kulan cayaareen EPL ma qaadanin. Ninkan wuxuu cayaaray toddoba kulan, laakiin waxaa lasoo bilaabay hal kulan EPL ah. Wuxuuna ku leeyahay hal EPL haystaa. Hana iloobin sanadkan Arsenal imaaday, isagoo uga yimaaday Brentford, hal sano joogay, EPL u qaatay. Hadda wuxuu aaday Everton. Micnaha waxa la yaaba wuxuu yahay xidigihii uu kaga badnaa ee hal season intuu yimaado cayaaray toddoba kulan, cayaar lagu soo bilaabay hal kulan. Haddana waxaa haystaa, ani waxaan haystaa EPL. Chelsea ayaa qaadatay xidig cusub. Alonso waa isku dhisoyaa. Wuxuu qaatay Welbeck, wuxuu qaatay Ederson, wuxuu qaatay heblo kaleto, wuxuu qaatay mid kale, wuxuu qaatay kan Alonso. Waxaa la yaabo ulashaan uu diyaarsanooyo EPL ku rabaa. Fatali asoo la dhaaba sixirooba dhahay horyaalka waxaa qaadayso the blue xagga loo tiiriyo. Ha aaminin, micnaha dembi waaye inaa aaminto wax uusan Ilaahay raalli ka ahaynba. Sixiro dhaayaba horyaalka waxaa iskala jartay. Horta xiddigan waa qaateen, waxaa lagu magacaabaa Valentin Barco. Wuxuu ka yimaaday naadiga Brighton, laakiin wuxuu ka yimaaday Stamford Bridge. Waa kooxda labaad ama kooxda walaalaha la ah naadiga Blue. Waxaa leeyahay Alonso saxiix kaluu qaatay, waxay siiyeen 5 sano. Hayloobi, laakiin Chelsea yaa dilay Spurs. Micnaha waxaa la yaaba haddatan Alonso, waxaa la yaaba kooxdan uu dhisooyo jaa waxaa lagu arkay irdil kalaba, laakiin miyuu hadda la yimaaday Chelsea? Waxaa leeyahay waxaa ka dhiman inuu Alonso la yimaado hal goalkeeper. Waxay raadinayeen, baadi goobayeen Maignan. Maignan waa la waayey. Xaaga bilaaban doono maxaa kaa raba maamana bis ma waxaa sugnaa Chelsea waxay u soo bilaabanayo Sanchez mise Blue? Daafac waa la yimaaday, daafac waa la yimaadeen, garab waa la yimaadeen, weerar waa la yimaadeen, qadhex waa la yimaadeen oo khibradyaal ah oo maskax leh. Ma la imaan doonaan goalkeeper mise Chelsea waxay kusoo laaban doontaa Robert Sanchez? Kulli sugu doonaaba wasaaxiba insha Allah. Inta video gabina sportkiiba waa inoo galabtay hadduu ilaa yidhaha saaxiibayaal, insha Allah.